Lughaya, Saylac iyo Baki. Waxaynu u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, Ilaahay karaameeye. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu noo joojiyey imtixaankii la qabanayey ee qaadaysay maxay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqada shaqaaluhu ay qaadayeen. Maanta ayaan haddana dib ugu nimidnay oon is xog wareysanay halka wax marayaan iyo hawshii halkay ku dambeysay. Xasan haddana maanta si fiican buu noola hadlay, warka cad buu noo sheegay, halkay wax marayaan buu noo sheegay. Wuxuuna noo sheegay in si fiican hawshaa u socoto, isaguna uu ku doodi jiro hadhiyo habeenna hawshaa ka shaqaynayo. Ilaahay ha karaameeyo. In yaroo fariinaya halkan marinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan u marinayaa weligay intaad wax magacaabaysa anu maantaan maxay heeday ku mahad celinayaa markaa soo magacooday barasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid. Ninkaa nin ka fiicanood magacaabtay anu ma garanayo. Dadka noocaasa u soo magacow si ay hawsha waddanku u degto, ummadda noocaasa hawlkarkaa soo magacow madaxweyne. Haddii dad hawlkara oo hawshooda og, waxay qabanayaan og, waxaa loo igmaday garanaya, haddii la magacaabo waddanku waa degaya. Sidaa Xasan Ciid u soo magacow nin waliba shaqada uu leeyahay, nin caaqila, odaya, maxay ahayd odaynimo iyo aqoonnimo aqoon wax ku dhammaynaya ayaa soo magacowday.
Arrinkaas oo arrin aad iyo aad ku looga xumaaday noqday, khayr Allah sii horta si xasilina oo wanaagsan ayuu u soo dabaalay arrinkaas.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay macallimiintan, maad garanaysaa, goobahooga shaqo ka yimiday ee imtixaankana u yimiday. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan mahadcelinta barasaabka gobolka Awdal, kaasoo ka gutay waajibkiisii. Waxaan leenahay laa shukra.